Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa kulan waxa uu ugu socdaa hoyga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo dhowaan la filayo in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay shir ka yeeshaan. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta ay ugu hadlayaan sidii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble loogula shaqayn lahaa sidii uu u dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka oo loo xilsaaray. Xubnaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa kol hore sheegay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in looga baahan yahay inuu qaato mas-uuliyadda arrimaha doorashooyinka ee lagu wareejiyey, islamarkaana sida ay tahay ugu soo baxo.